Somaliland in ay tanaasul la timaado ah in midnimo shacab la abuuro, midnimo shacab oo u dhaxaysa shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliya.
Sidee shacabku u midoobi karaa?
2001-dii aftidii dastuurka wakhtigaas international observersna may joogin, qoladii aan kala baxaynay laftooduna cid u matasha may joogin. Kolka haddii mararka qaarkood lagu doodo aftidaas kalsooni badan lama siinayo, wax la fahmi karo. Waxaan aaminsanahay in arrinkaas lagu dhammeeyo.
Kartoon baad xeer iskugu geegeyseen idinkii golaha guurtidu, dadku aad bay uga hadleen. Xeerka halkuu ku dambeeyey?
Saasaan u malaynaya, saasay tahay.
Haddii aad Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi xiise iyo fikir aad kala midaysnayd, maxaad xisbiga Kulmiye iskaga sharax weyday? Maxaa kugu kalifay adigoo xisbi mucaarada ka soo baxay oo fikradiisa ahayd inaad golaha wakiilada ku matasho markiiba dhabar ka jebiso, shirgudoonkii dhanka kale aad u codaysay muxaafidka?
Raaligelin dee aan ahayn dadku ogaayeenoo private ah ayuu ka bixiyey arrinkaa. Se la ii sheegay, anigu ma joogin oo markhaati kama ahayn.
Yaa kuu sheegay?
Xisbi.
Ma kumaad ujeedaa? Ma Boqor Buurmadow jeeda?
Saasaa berigaan xasuustaa in lagu yidhi Buurmadow iyo Maxamuud Xaashiba iyo niman noocaasoon xisbigaba ahayn ayaa iyo niman kale oo reera ah, reerkaasaa tale ka gaadhaya ciddii Kariin Axmed Mooge oo de maayarka hadda ah, waqtigaa xildhibaan gole deegaan ahaan weli la dooran laftiisu waa joogay.
Buurmadow. Gola deegaan Waay. Waay, ka soco.
Ninka Cabdirasaaq badoo codaynaysaan baa amarna lagu siiyey kordhinta liisanka ee baarlamaanku sameeyey waxay ka hor imanaysaa qodobka 22aad ee dastuurka. Ciyaar dhex martay Soomaaliya, xulka 17 jirada Soomaaliya iyo South Sudan ay koob ku qaadeen Soomaaliya.